Isticmaalkeeda bilowgii wuu yara adkaa in la barto, laakiin waa la qabsaday, caadi bay noqotay. Waa qayb nolosha kamid ah. Markii waddankan la joogo way adag tahay inaa mooto la'aan socotid, because gabar baa ahay, keligay bajaaj ma qaadan karo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato geystaan. Laakiin markaa mootada aa wato safe baan ahay, meeshaa rab dhaqsi waa tegi karaa, meeshaa rab dhaqsi waa tegi karaa, oo waxaa rab waa doonan karaa easily. Jaamacadda kale easy ku imaan karaa, waqtiga xiisadaa rab waa qaadan karaa, waa bixi karaa. Tuushanadoo kale, meelaha kale markaa rab in aado, suuqoo kale rab inaa aado, wax walba iga saacidaysaa. Markii oo noloshaan way adag tahay mooto la'aan in noolaado. Way adag tahay. Dad badan baa ilahay gabar baa tahay, mootada ma ku fiicno, way adag tahay inaad mooto wadatid. Laakiin ani dan baa iigu jirtay ama baahiya u qaba bay ahayd, because way igu adag tahay, jaamacaddeena aad bay iiga fog tahay, baalkii waan u baahnaa inaa wato. Sababtaas aa ii kaliftay. Caqabado badan waa la kulmay oo dad badan way dhaheen gabar baa tahay, mootada ku fiican maahan. Laakiin hadda waa wataa, alxamdulilah, wax dhibaatana ma kala kulmin.
Ka war marka wadadeeda khatar soo ma laha marka waddooyinka qofka uu ku kaxaynayo?
Khatar bay leedahay. Weliba markaa baranaysid way adag tahay inaa laami adigoo aqoonin aad soo dhex gashid. Waxaa laga yaabaa in la jiiro, lagu jiiraa laga yaabaa oo dhulkaa ku dhacdid oo qofka soo qaadi weysid. Sometimes dad badan oo ku dhintay way jiraan oo Hindiya maalin kasta ku dhintaan. Laakiin mostly gabdhaha markay mootada wataan magaalada markay wataan, nimanka oo mootooyinka wataan way respect gareeyaan. Ma laga yaabo adoo mootada, anoo mootada, ma laga yaabo inuu ifoodeeyo ama hadal xun i dhaho ama mootada inuu igu dhufto iga tago. Taas ma laga yaabo inay dhacdo. Waa safety-ga ay leeyihiin gabdhaha oo Hindiya ku nool. Mostly mootada markay wadaan wax dhibaato ah ma loo geysto. Maya, ma ku fikiri lahayn inaa Soomaaliya ku wado, because way adag tahay nolosha Soomaaliyana, waa nolol adag waaye. Waxyaabaha gabdhaha xataa xitaa ma loo ogolo inay baabuur wadaan oo dhibaato bay kula kulmaan iyo hadallo xun ay kala kulmaan. Laakiin mooto mu maleeyahay in la wadi karo.